Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiire iyo xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo fanaaniin. Munaasabadani ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho u joogay ka qaybgelidda shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryaynaa in processkan oo noqdo mid oo guul keena, dalkana si degan doorasho u gaarsiiye, maadaama dhammaan dadka Soomaaliyeed ay sugayaan insha Allahu tacaala in doorasho la galo. Waa la isqaban karaa siyaasadda, laakiin waxa muhiimka waxaa waa in laga tashado oo danaha dalka laga hormariyo. Marka aad iyo aad mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Madaxda maamul goboleedyadu inay fahmaan oo dee Siciidna uu yahay nin heer qarana, golayaashan xil waaweyn ka soo qabtay, si fiican u fahansan mas-uuliyadda iyo caqabadaha haysta dowladda dhexe, inay nala fahmaan oo la qaadaan. Maanta shalay wasiir buu halkan ka ahaa, xildhibaan buu ka ahaa, berri ka maalin madaxweyne inuu ka noqdo ayaa suuragal ah ama dhacaysa. Markaa dalku waa isku mid, in aan loo arkin nidaamka aynu qaadanay federaalka ahi inuu yahay mid liciifin kara dowladda dhexe, ee uu u noqdo mid taageeri kara dowladda dhexe oo dhisaya. Annaba fahansan inuu madaxweynuhu intaa iyo in ka badanba og yahay.
Madaxweyne Deni oo la xusuusiyey maalmihiisii Xamar, maalmihii fiicfiicnaa, wanaagsanaa Xamar maray aada u qurux badnaan jirta. Insha Allah mar kalena waa soo qurux badnaan doontaa, waa la hubaa taas. Marka insha Allah kulligeen Xamar oo qurux badan oo aan cabsi jirin oo habeenkii la lugaynayo maaragtay ilaa iyo midnight-ka ayaan arki doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay hooyada Soomaaliya, islamarkaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta iyo taageeridda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Siyaasaddu waa isbedbeddel badan tahay, laakiin waxaan ognahay qalbigu inuu mar walba isla jiro oo uusan meel marna kala aadin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsannahay haddii aan nahay Soomaaliya, haddii aan nahay gogoshii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintoodii, inaan heshiis Soomaali aan mataqaanaa laysu jiidjiidayn oo aan lagu kala dhex jirin, ayagu ay ownershipka ay leeyihiin, ayagu ay hoggaaminayeen. Marka aan isla gaarnay oo aan meel dhiganay kadib, inaan halkan ku xafladayno ayay noo tahay farxad gaar ah oo runtii xasuus gaar ahna mudan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, isagoo ugu baaqay Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo Golaha Aqalka Sare in ay ansixiyaan qodobadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka.
Runtii intii la joogay dood fiican iyo wada xaajood lagu salaynayo maxaa dalka marxaladdan dan ugu jirta ayay inta badan ku socday, laakiin marna xiniftan siyaasadeed ma jirin. Kala aragti duwanaantuna waa midda wakhtigaas keentay in marka dambe meel la isdhihi karo, iyadoo laga fiirinayo midnimada dalka, xasiloonidiisa iyo qabsoomidda doorasho wakhtiyeysan oo wakhtigeedii ah. Intaasaa saldhig u ahayd, waana filayaa intaas intiinaba inaad u arkayseen inuu tahay in macquul ah oo cid kastoo meeshaas joogto ay sidaa u arki lahayd. Marka waxaan rajaynayaa sidaa loo sheegay.
Heshiiskan cidna looguma darnaan, cidna looguma roonaan, wuxuu ahaa dalka danta iyo maslaxaddiisa. Haddii cid ay leedahay abaalkiisa iyo magaciisana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iskale oo ahaa cidda gartay in sidaas ay wax ku dhacaan, iyo saaxiibbadii kale ee ka soo qayb galay ee maamulada matalayay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isaguna goobjoog ahaa. Waxaan rabaa siyaasadda uu ku dheeraaday aan inaan ku dheeraado ma rabo, intaasaan rabaa inaan ku xiro keliya, inaan intaas sheego. Dabcan inaan iscafinay baan anoo saaxiibaday qiraya, marka inaad ansixisaanna waan rajaynaya haddii Ilaahay.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.